Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada muuqaal kaleeto oo kamid ah muuqaaladan idinku tusinayay isbitaalada magaalada Muqdisho. Hore waxaan idin tusiyey isbitaal Madiino, sidoo kale Banaadir, waxaa kaloo idin tusiyey isbitaal Digfeer, waxaan kaloo idin tusiyey isbitaal Yaardameeri, waxaa kaloo idin tusiyey isbitaal Keesani. Dhammaan isbitaaladaas horaan muuqaalo idinkaga soo sameeyey. Sidoo kaleeto Al Ixsaan Hospital aan idin tusiyey oo isbitaal asagana aada u weyn ah. Kani waxa weeyaan isbitaal ku yaala degmada Dayniile. Isbitaalka magaciisa waa isbitaalka Dayniile. Koley wuxuu ku yaalaa isla degmadan, waana isbitaal aada u weyn. Isbitaal Dayniile gudihiisaan soo galay hadeertaan. Meelahan aan dhex socdoo dhan waa isbitaalka banaankiisa. Muuqaalkaan idinkugu wareejinayaa biidnillaahi alkariim, dhinacyadoo dhan baan ka marayaa, waan arkaynaa sida isbitaalka uu yahay iyo qaabkiisa. Muhiimaddu waxay tahay in meel kasta oo magaalada Muqdisho kamid ah, ama isbitaal ha ahaato, suuq ha ahaato, xaafad ha ahaato, inaan taariikh ka reebno. Isbitaalkan maanta taariikhdiisa ama muuqaalkiisa waa shakligiisa waa noocan. Bacda shuhuur, bacda siniin, waxaa laga yaabaa inuu noqdo sidaan si ka duwan, ka qurux badan, ka horumarsan, ka dhismo fiican. Waxaan marka hadda u sameyneynaa taariikh liajli taariikh inuu ka harto. Taariikhdan sameynayo mid macluumo aan idinkugu soo gudbinayo ma aha, waa mid muuqaaleed. Bini aadamku markuu shaygan uu taariikh noqonayo, waxa weeyaan waxaan in shakli ahaan la hayo oo la yiraahdo waxaan waa kan saan u yaalay xilligan, iyo in laga warbixiyo, war ahaan loo sheego, la yiraahdo meeshaan saana la yiraahdaa, waxaasay ahaan jirtay, waxaasay qaban jirtay, oo macnaha qoraal ahaan loo hayo. Aniga marka taariikhda aan raadinayo waa qaab muuqaaleed. Muuqaaladan idinka soo bandhigoo dhan ma kusoo daro taariikh ilaa meelo yaryar oo markaas muhiim ay noqoto ma ahane, kuma soo daro taariikh rasmiya oo aan idin oranayo meeshaan magacaani lahaan jirtay, awal saanay ahaan jirtay, hadda saanay tahay, ma idin dhaho. Laakiin waxaan idiin soo gudbiyaa markaas magaca dadku ay u yaqaanaan aan joogo oo aan muuqaalka ka sameynayo, iyo degmada ay ku taalo iyo xaafadda magaceeda. Intaas baan xoogga saaraa iyo muuqaal ahaan inaad aragtaan, waana shayga ugu muhiimsan inaan muuqaalka idinla wadaago. Isbitaalka wax badan oo laga sheega ma lahan. Waxaan u waramayaa inaan isbitaalkana idin tusiyo meel walba aada aragtaan, dee warbixinada kaleetana aan idintaa taabto sida jadwalka uu yahay. Dadka hore iila socday way ogyihiin, inta hadda nagu cusub iyo inta imaan doontana waxaan leenahay gacmo furan kusoo dhawaada. Muuqaaladeedana qaabkaas u badan yihiin ama muuqaalada soo bandhigno waa noocaan. Isbitaalka hadda qeybta ugu dambeysay baan imid. Meeshaan hadda aan joogo guryahan ku yaalo wax ka dambeeya ma laha. Dib baan uga horey baan u soconayaa. Waxaan isku dayayaa insha Allah inaan dhinaca kale kala wareego, maadaama dhinacan aad aragteen isbitaalka wuu weyn yahay, inaad dhinaciisa kalena aragtaan. Waan ku wareegeynaa gebigiis insha Allah. Waxaana xoogaa dhulka kaamirada ugu sii jeedinayaa. Qof markuu kaa hor yimaado, qof bukaan ah ama qof caadiya, isbitaalna aad joogto, dee wejigiisa inaad ku qabato ma aha, waa inaad kaamirada ka leexleexiso. Isbitaalka marka saa aragtaan, qeybtan dhismaheeda waa noocan, ama qeybihiisa kaleetee bannaan waa sidaan, oo waxa weeyaan isbitaalka dhexdiisa waa caro caadiya ma lahan. Waxaa isagoo kaleeta ah isbitaal Keesani, Keesanayna saan camal weeyaan isbitaalada kale, laakiin inta aan arkay way dhisan yihiin. Si walba laakiin caradan waa caro nadiif ah oo quruxsan.
Dhulkana waa dhul jawigiisa degan yahay, isbitaalkana aad buu uga fog yahay magaalada. Magaalada waxaan kala jeedaa laamiga Dayniile arkadiisa marka la joogo ilaa isbitaalka wax badan baa u dhexeeya, cabaar buu qofku u soconayaa. Waana soo geliyey muuqaal kasoo bilaabanaya arkada laga soo galo Dayniile, degmada looga soo, macnaha laamiga Dayniile bilowgiisa aan muuqaal kasoo bilaabay. Waxaan ku ekeeyey meesha aarkada ay ku taalo oo bartamaha ah degmada u dhow. Muuqaalanka halkaa kasoo bilaabay ilaa isbitaalkane muuqaalaan ku ekeeyey. Labadaas muuqaaloo hore way ku jiraan janalka. Muuqaalkan waa isbitaalka gudihiisa. Isbitaalku qeybtiisana sidaanay u weyn tahay oo qeybtaa awal aan idin tusiyey maahana, waa dhinaca kaleeto oo wuxuu ku fadhiyaa saaxo weyn, ma yara. Keliya uun isbitaalka guryihiisuna waa guryahan hadda aad arki kartaan ee gaagaaban, dabaqyo kama dhisna. Bimujarad waxa uun keliyahoo ka dhiman wadooyinkiisaanoo la dhiso. Sidiisa kale maasha Allah waa guryuhu ayagoo siman ee gaagaaban bay bilicdooda aada usoo baxaysa haddii dhulka ka sokeeyo, dhirtana si siman loo sameeyo, loo qurxiyo, dhulkana ama laami la saaro ama interlock la saaro. Marka geedahana meelihii loogu talagalay geed walba loo xiro oo lagu waraabiyo. Quruxda ama bilicda isbitaalkana markaas way soo baxaysaa, way muuqanaysaa. Dhirta dhan abaar baa haysata. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu abaarta naga bixiyo, madar kheyr qabana siiyo. Anagoo magaaladii joogna baa aada ay noogu adagtahay inaan xamilno ama aan u dul qaadano sicid bararka iyo roob la-aanta jirto. Dadka miyiga joogo ama baadiyaha joogana way nooga sii baahi badan yihiin, waayo xoolihiiba waxay quudanayaan waa dhirta. Dhirna ma imaaneyso mar haddii roob la-aan ay jirto. Wadanka ha loo duceeyo, muslimiinta oo dhan ha loo duceeyo, annagoo dhan aan yaa rabbi niraahno, dunuubteena aan kasoo noqono. Wadankeena wuu hagaagayaa, saan rabnay si ka fiican buu noqonayaa biidni illaahi alkariim. Waa haddii annaga aan Ilaahay u noqono. Annagana waxaan leenahay annagoo wada jir ah, Ilaahu rabbiyo qof walba oo muslim ah ee dhibaateysan dhibka ka qaad, qof walba oo muslim ah oo kurbeysan kurbada kafeed, wadankeenana noo islaaxi, madaxdeenana xaqa tusi oo waafaji sida saxda ah ee thawaabka ah inay dadka ku maamulaan. Rabbioo naga dhig kuwa aan baahi u qabinin adduunyo kaleeto inay aadaan, wadankooda kheyraadkiisa ka faa-iideysta. Xaqiiqatan haddaan haysano amni 100% ah, haddaan haysano caafimaad dadka masaakiinta ah iyo dadka wax haysta ay u siman yihiin ee free ah, haddaan haysano qof walbo quutulyoomkiisa uu heli karo, qof naga mid ah ma uunan aadin qurbo. Qurbo umaanan baahi qabi lahayn ama uma baahan lahayn. Waxaa qurbaha na geeyey baahi aan wadankeena ka weynay. Taana Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu naga dulqaado, uu wadankeena ammaankiisa iyo horumarkiisa uu noo xoojiyo. Ilaahay waxaan kaloo weydiisanaynaa in inta naga maqan ee Soomaali ah, ee ilmo yaryar ah, ee dad waaweyn ah, ee diintooda xoogaa qalqiilka ay ku jirto, in Ilaahay wadankooda usoo celiyo. Mar hadday imaado diin iyo amaan ama quutulyoom in la raadiyo, waxaa muhiim ah diinta in lagu dhago. Marka qof walba oo cabsi diineed qabo wadankiisa inuu usoo noqdo waa shayga aan ku baaqayno oo aan leenahay meeshay diintaadu qalqiil ka geli lahayd, naftaada ha ku baxdo adigoo towxiidka haysta, adigoo shahaadanaya, adigoo Ilaahay aaminsan, adigoo Ilaahay ka rajeynaya inuu ku janneeyo. Taa haddii ay dhici weydo, waxaa imaaneysa in aakhiradaadii oo dhan ay fasahaado, oo aakhiraduna ay tahay shayga keliya oo qofka mustaqbalkiisa ugu weyn ah.
waa shay
Qofku wax uu hiigsanayo oo aanan dhammaad lahayn sida uu rabo, maadaama nolosha adduunka ay tahay maa beyna 60 ilaa 70 wax ku kooban, qofkiiba intaa Ilaahay gaarsiiyo, nolosha aakhirana ay abadi tahay. Yaynan aakhiradaada daa'imka ah ee abadiga ah kaa fasahaadinin adduunyo bayna 60 ilaa 70 ah. Midaasna waa uun iga ra'yiga aniga micnaha aan aaminsanahay oo aan jeclahay in Ilaahay mar walba diinta uu ii badbaadiyo. Adduunyada kale waa la helaa, Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.